Dadkaagiiba maalkaagi maalin walba ku qoray muxaadarada dhulkan gaalada carruurteydii ka xumaynaysaa, dadkeydii ka xumaynaysaa, waa dhaqan xumay kusoosaa, welwel iyo warbahaar buu ku ridayaa, dadkaagii wada xagaad ka dhacday, stress buu ku gelinayaa. Markaad xoogaa isku keentidna wuxuu intuu halka kuusoo fariistay buu ku yidhi cimaaradaan ku dhisayaa, Mirara, Munuri, Ninini, Kenya, Badijera. Warheeda dhulku waa dhul Soomaaliya. War dhul Soomaali maaha, meesha waa la gumaystay, dadkiina waa la NFD waa la gumaystaa, xor ma aha. Marka horta guud ahaan marka ka hadlayaan oo cidna kusii fogaan, siyaasiga, madax dhaqmeedka, ganacsatada iyo wadaadku iyo shabaab, intuba waa isku mid. Intuba waxa loo heshiiyey waa UME, waa inaga cidda loo heshiiyey in la dilo, in la baabiyo, in la silciyo, in mid caqliga laga dilo, mid dhaqaale lagu dilo, mid dawo lagu dilo, mid cunto lagu dilo, war mid bam lagu dilo, mid xabad lagugu dilo. Oo bal inta noocee lagugu dilaya eeg, bal inta noocee dadkeena lagu dilayo. Haddaad xabadii ka fakatid, xaqiiq raashin baadan ka fakanayn. Haddaad raashin ka fakatid, dadnimadii kale aan ka fakanayn. Xataa ninka xabadda iyo gaajada ka fakaday oo xabadii ka fakaday, waxa aanu ka fakanayn maskaxiyan baa loo dilaya oo loo bahdilaya oo moralka loo qaadaya oo soomaalinimadoodii laga saaraya. Marka qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Qodobka labaad ee Hargeysa iyo Oromadan iyo nimankan Sacad Muuse iyo waryo waxbaan yara kerkerinaya baryahan, waxbaa ku mashquulsanaa. Waxaan ogaaday Dubow nimankan Sacad Muuse waa la haystaa bilxaqiiqa, weji kalaan kutusaya.
Waan kuu sheegay. Waan kuu sheegay adeer.
Nimankan niman inala dhashay, niman inala dhashay weeyaan, waa niman aan isku dhaqannahay, waa niman Soomaaliyeed. Laakiin problemka 30kii sannadood baa inta lasoo dhex galay shaidiir magacoodii la isticmaalaya. Waxa aad Hargeysa aad arkaysid ee qaylinaya ee leh ma rabno, ma rabno Soomaali, ma rabno, waxaan ma rabno, qolamaa tahay Sacad Muusaanahay, qolamaa tahay Sacad Muusaanahay, waxaasoo dhan waa Oromo. Markaa horta nimankii Sacad Muuse gebigoodiiba waa wala haystaa. Cidda kula hadlaysa ma aha Sacad Muuse, waxa weeye waa Oroma kula hadlaya. Kan kale waxaa kugu sii caddaynaya dee Sacad Muuse hadduu Somaliland rabo inuu go'o iyo dhammaanteenba, dee waddooyin loo maro iyo nidaam baa jira. 32kaa sannadood mar walba yani aragti laga midaysan yahay oo Somaliland iyo Soomaaliya iyo koonfur iyo waqooyi marna lama iman. Waayo Soomaaliya haddii ay Somaliland ay rabtoba waxay ka go'daa waa in constitutionka la furto, waa in dhulka la dhigo, waa in ground zero laga bilaabo Dhulbahante iyo Samaroon. Without ayaga la-aantoodna wax ma shaqeynayo, taana lagama shaqaynayo. Lama rabo in ay Somaliland ay go'do. Hadda qodobka ay ahayd, haddana lama rabo, halkaa lagagama joogin, lama rabo inaad Soomaali la hadashid, lama rabo inaad Soomaali ku biirtid. Haddaba kanna waa inaan go-ana waad ii diiday, inaad Soomaali ku biirana waad ii diiday, maxaad ii ogoshaa? Waxaa lagu yidhi Oromaa tahay, waxaa lagu yidhi Etoobiyaa tahay. Hadiyaa ku odhanaya haddaba waxaan ku odhanaya idigu aad leedahay waa Sacad Muuse iyo waa Heege iyo waa caynkan iyo war dadkan waa Oromo. Anu sidaan iminka u arkay afar Sacad Muuse oo iyaguna lagu shaqaysa, sidaa inagu waa u leenahay afar jindagaaga weeyaan, afar kale oo Habar Jeclo la kaxaysta weeyaan, qaar Dhulbahanto oo iyaguna inay Saleebaan ka horeeya oo kale iyo la kaxaysta weeyaan. Ayaa iyaga laftigooda nimanka Sacad Muuse inaga reeraheennii baaba la sheeganayne, ayaga reer waaba la haystaaba oo reerahoodii baa la sheegtay, qabaa'ilaa lagu milmay, jiliba dhan bay yihiin, iskamana furfuri karayaan. Markaa waxa weeyaan horta inaynu sidaa u eegno, waayo qofkani waxaan isweydiiyey, war dadkani isir iyo dadba waad wadaagtaan oo Soomaali weeyaan, ilaa heerkaa maxaa gaarsiiyey? Waxaa ii soo baxday xisaabta markaan dhinac walba aan ku dhuftay, aljibro ku dhuftay, meel walba aan yaro karkariyey, inaan iyaga laftigooda aanay ahaynba Sacad Muuse, nimankan inay Oromaba yihiinba, lasoo dhex galay, 30kii sannadood lagu beermay, lala degay, qabiiladan la sheegtay, xataa tiladoodii la korsaday. Then ayagu waana sababaha fikradaha halka laga keenayo.
Marka iyagu markoodii horena waxaa la ogaaday reer keliya ugu fudud ee lasoo geli karaya waa reerka markaa keenay nacaybka soomaalinimada. Nacayb bay kugu nagu abuureen. Haddaynu nahno waynu go-aynaa, daacadka maaha. Haddaynu nahno maxay daacad only meel keliya daacad ka yihiin? Inaynu Etoobiya raacno. Bal u fiirso.
Sax.
Inan yaa odhanaya haddaba nin Soomaaliyeed ayaa diyaar u ah inuu Xabashi raaco? Dee only Oromo weeyaan.
Exactly.
Nin Soomaaliyeedii dee reerka intaa leeg ee shariif iyo suldaanba leh, war xataa maalinba ma aha, iskumana raaci karaya. Marka waxaan ogaaday reerkan laftigiisu in la haysto.
Wuu dhibanaya.
Taanaba midbaan taasna halkaas aragtidaas ayaan anigu dadka aragtidaa qaba ayaan ka mid ahay. Taasaana ii soo baxday si walba markaan u eegay, ayaga laftigoodaba u baahan, suldaanow, in la xoreeyo.
Nacam.
Calaa kulli xaal, markaan wax walba isku soo xooriyey, ragga halkan ku jira iyo gabdhaha halkan ku jira, Rosana. Ya. Inta gabdhaha iyo wiilasha iyo ragga halkan ku jira ayaabaan u malaynayay, iyo inta iyaguna dee adduunyadan tweetka iyo iyaguna meelahan ka hadlaya ayaaba xorriyad iyo qaylo iyo soomaalinimo iyo aan isleehayba waa lagu badbaadi karaa oo mas-uuliyad culus baa ina saaran dhammaanteenba. Waayo dagaalka intaa leeg baan soo sheegay, intaas oo qaybood baad la dagaalamaysaa: mid ban kugu qarxiya, mid dhaqaalahaaga kaa qaado dal kala geeya, mid siyaasad qabyaalad kuu sameeya, madax dhaqmeed kula dagaalama, ganacsata dawooyinsuna ku siiya. Intaas oo jaranjaro ayaad soo maraysaa. Ma maqli jirtay 7 webi ayaad rabtaa inaad ka tallowdid? Webiga hore tufaaxa intaasuu kaa rabaa, xisaab caynkaas isku xisaabin jirtay.
Waa run.
Marka gabadhii halkaasay joogtaa ama shabeel iyo ri sidaad usoo dhaafi lahayd.
Nacam.
Adugu haddaba markaas, suldaanow, intaas oo guuto sidii aynuga bixi lahayd waa inaad adkaysigeedii, aragtideedii, dulqaadkeedii lala yimaadaa oo tacab badan la geliyaa. Believe me, arrintani markan way karkaraysaa. Waxaa ku hadhay dastuurkaa ku hadhay. Dastuurka totally Maxamed Cabdillaahi Farmaajo wuxuu sheegay inuu mid cusub yahay. Mid cusub hadduu yahay la yidhina, dee wixii hore dhan waa ka kacbaa lagu leeyahay, waa mid cusub. Ka cusubna dee process iyo aqoon-yahan iyo baarandeg iyo wax la wada leeyahay buu leeyahay, ilaa Raas Caseyr, ilaa Gargoor, ilaa Loobyacadda ayaa laga wada leeyahay.
Nacam.
Marka waxaad aragtaa wax ay siyaasadi ku jirto, waxay interest gaara ku jiraan, waxay waxdadi gaara ay wax ka dhex raadinayaan ayaa halka ka soo baxaysa. Laakiin u malaymayo siyaasiyiintu iyo waxa maanta jooga in ay wax suurtogelayso. Sababaha aanu u leehay, sababta maanta ummadda Soomaaliyeed waa wada siyaasi. Nin kastoo Soomaaliyeed iyo gabadh kastoo Soomaaliyeed warka ay kuu sheegto ama warka uu kuu sheego meel buu kaaga soo warramaya, ka kalena meel kale uu kaaga soo. Waxaas oo dhan waxa weeye FBI weeyaan, waxa weeyaan waa Soomaali oo dhan waa CIA weeyaan. Ma maqan jirtay ciidamada Israa'iil markay 18 jirka gaadhaan ba ciidanka la qora ama masaarida la qora ama oo la yidhahda dalkaas oo dhami haddii dagaalgalo waa wada ciidan la yidhahda. Innagu welile Soomaali, nin kasta oo Soomaaliyeed maanta xaaladda aynu ku jirno, yar iyo weynba, waxaynu nahay wada siyaasi. Waana inoo fiicantahay. Siyaasiguna waxa weeyaan dalkiisa iyo dadkiisuu eeganaya. Mid wuxuu ka dagaalamayaa dhaqan xumadaad arkaysaa uu raadinaya, mid wuxuu raadinayaa kuwa wax qarxiya, mid wuxuu inaga ilaalinaya kuwa dibadda kasoo duulay ee Imaaraatiga iyo wixii khayrka iyo wixii dabadaha kasoo yaacaya ayuu ku odhanaya dalkii waa lagu soo duulaya. Nin baa Imaaraat ku dheganaanaya, mid baa Sacuudiga ku, mid baa Israa'iil isha ku eegaya, mid baa dumarka ku eegaya, mid baa mid. Yacni waxaad arkaysaa ummaddani inaynu foojigsannahay. Siyaasiyiinta haddaba maxaa laga rabaa markay ummaddu caynkan ay tahay? Inaad fahantid weeyaan, inay siyaasigu uu fahmo luuqadan uu ku hadlayo in lalala xisaabtamayo, inay aaladii dubbe ay jirto oo halkan uu soo fadhiyo, uu dubbe halkan ula soo fadhiyo, uu la soo madax weyn yahay oo uu leeyahay.
War shalay baa tan tiri, maantana tanaatay, miyaad cabsanay daadeer? Maxaa kaa siiya? War yaa iga dhaqaajiya dube haddana. Marka aaladan dubana iyaduna waa markhaati madoonto. Waxa weeyaan odagii Burco loo jiray, suxuur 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 Rabadaantii ina kici jiray. Marka dubbana halkaasuu la soo taagan yahay, cadaalad cadaalad cadaalad, war kalaa tiri, war wacaankanaad samaysay shalay talo, waxaanaad ka hadashay adigu hooyadaabaad maaragtay guri. War ninkan yaa inaga qabtay? Siyaasiyiintiina maba fahansana inay aaladi jirto, ma fahansana in before iyo after ay jiraan, waxaasoo dhan maba fahansanaba. Marka runtii marka aad eegtid waddanku sina waa u fiican yahay, sina waxa weeyaan xilli waxaynu ku jirnaa adag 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 adag. Laakiin waxa weeyaan waxaan aaminsanahay as long aynu haysano aaladan, as long aynu haysano inaynu inaguna aynu dhiirigelinteena iyo dardargelinteena aynu bixino. Waxa weeyaan anigu mid baan aad iyo aad kugu qushuucaya bisha Rabadaan, iyada oo aad odhan lahayd albaabadan xidhay, kitaabkaygan si akhrisanaya, ayaad haddana waajibaadkaagii dalkaagii dadkaagii aadan u nasa weyday, adoo 12 saacadood afqatanaa oo biyo cabbin oo aan
Oo 10 saacadoodna shaqaynayay.
Oo haa, oo energygii kaa baxay. Ilaa hadalkanaad hadlayso waa energy. Mar aad aamusanta waa energy baad haysataa, markaad hadashidna waa energy kaa baxaya.
Waa run.
Marka ina kaana la qiimeeyo dhammaan aan horta runtii waan kugu mahadnaqaynaa, oo waxa weeyaan dee haddaada halkan adigu noo joogi lahayd, nooma suurta gasheen inaanu samayno, inaanu ka soo baxno, maxaa la yidhahdaa, aaladan ka soo baxno nooma suurta gasheen. Marka taasna waxa weeye waa mahadnaq aan kugu mahadnaqayno. Marka kulley intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Marka waxaan leeyahay waa laisku dheganaanayaa. Soomaalina akhiritaanka anigu markaan sidaa u eego, 18kii gobol ayay dib ugu noqonaysaa oo ahayd sidaa iminka ay u bilowday Khaatumo inay maamul gooniya u samaysato. Waxaa u samaysanaya iyagana Hiiraan, waxaa u samaysan doonaa hadhow goboladan waqooyiga oo dhan. Burco state gooniya ayaanu rabnaa haddaanu nahay Togdheer, Sanaag state gooniya, galbeedku waa state ay laftigeeda. Puntland waxa weeyaan gobol gobol bay noqonaysaa. Waa only optionka keliya aan isleeyahay 18kii gobol ee aynu ka cararnay, ee aynu ku shafnayn, ee aynu sharafta ku lahayn. Way 18ka gobol cilmi bay ku dhisnaayeen, waxay ku dhisnaayeen qabaa'ilo kala duwan bay ku dhisnaayeen, waxay ku dhisnaayeen. Waayo gobolka iminka ka soo qaad Burco, waxa uu xukumi jiray Shiikh buu xukumi jiray, reer baa degan Oodweyne, Buuhoodle, Caynaba. Adeeg waa qabaa'ilo isku dhafan bay ahaayeen oo dhiig iyo dheecaanba wadaaga. Maanta degmooyinkii nimba meel buu jihadii uu jeedayba ayuu u dareeray. Gobol walba oo aad aragtidna degmooyinkiisu qabaa'ilo kala duwan bay ahaayeen. Marka halkaa waxaad aragtaa ummad isku dhafan inaynu ahayn, oo markeedii horeba 18ka gobol lagu beesgareeyey bulsho ahaan iyo cilmi ahaan. Taasna xaqaa'iqii bay dib ugu noqonaysaa, waayo waxaan aynu samaynay oo dhamme waa caatifad iyo calowsan iyo waana waxa khiyaaliga iyo caatifaduna waxay ku dambaynaysaa tabtaa Somaliland 32ka sannadood qaranka beenta beenta laisku akhriyey ee meel loo dhaqaaqi waayey ayay goboladan iyo maamul goboleedadana aakhirotaankii 18ka gobol ayaanay. Ummaduna waxay jeceshahay, believe me, ka Bakool jooga Bakoolkiisu jecel yahay iyo degmooyinkii intii istaqaanay. Anigu waxaan jecelahay Burcadaydii iyo Shiikhdeedii in lay soo celiyo iyo Buuhoodladeedii Iyo xaafadaydii Abdabay iyo Habar Jecladii iyo Dhulbahantii wada degnaa, Ciise Muuse iyo Habar Yunistii wada degnayd, intii reer Burco ahaa iyo dadkii kale noo iman jiray iyo inatraygii kayrada habeenkii nagu samayn jiray, habeenkiina laga seexi jiray, ee subaxdii iman jiray, jiidkii cambaha iyo banaanaha waday. Ayaan anigu dreamtaasaan jecelahay inay dadkaygii realitygii, noloshii dhabta ahayd, inaan dib ugu soo noqono. Waayo waanu soo taabanay khiyaaligii, waanu soo taabanay wareerkii iyo maaragtay welwelkii faraha badnaa. Haddana iminka waxay ku socotaa waa koonfur. Koonfur waxa weeyaan Shabaab aan diyaar lagama aha. Shabaab waxa weeyaan waa caruur inaga mida, waa dadkeeni weeyaan. Waanad aragtaa haddii meeshan gaala yihiin ama xabasho yihiin, xabashida bashaa deg deg ayagoo ciidamo wato, diyaarad wataa laga saaray. Ma waxay kula tahay Shabaab oo inay keenaynu ka saaray? No, xaafadaheena joogaan. Waa mashaariicda ka mida inagu aan iskugu talagalay. Waxaan ku soo xidhaya halkee inaga nala ka digay. Markaa innaga waxaa nala ka digay gaaladan iyo nimankan Soomaaliya neceb ee mustaqbalkeena iyo nolosheeda necebi, laba meelood bay naga digay bilxaqiiqa. Anigu kolley markii aan ragga saaxiibal caqligaana aan dhegaystay, waxa weeyaan waa laba, Soomaaliduna laba meelood bay ka nooshahay, laba madaxa, waa madaxa Hargeysa iyo madaxa Muqdisho. U fiirso, labadaasay gaaladu ilaashataa. U fiirso, labadaasay investment gelisataa, labadaasay noloshii ku soo koobtay, labadaasay wax u kala goysaa. Dadka inta kalena baahi iyo balanbal iyo duufaan iyo burbur iyo dabaylo iyo gaajo ayaa lagu eegaa. Marka waxa weeyaan maskixiyan laba, waqooyigana maskaxdii Hargeysaa laga qabsaday, koonfurna waxaa laga qabsaday Muqdishoa laga qabsaday, dabadeedna Soomaaliya oo dhanna Muqdisho caasimadii baana laga qabsaday. Horta dad maskaxdoodiina sidaa loo abuse gareeyey ayaynu nahay, oo Xalana ayayna xukumaa. Xalana haddaad geshid, intaas oo kun oo caruur oo oofana oo gabdhaheenu dhaleen oo la hayo oo wacala oo Sawaaxiligu ka dhalay oo Ugandheesku dhalay oo ayaa meesha lagu hayaa, oo weliba Christian laga dhigay. Adeeg adigu Cali wuxuu ku yidhi ninkani gabar Soomaaliyeed baa dhashay, laakiin waa Ugandes, laakiin waa Soomaali, hooyadii baa Soomaaliya, Soomaali bay bartay, wuu ku hadlaya, wuu ku daliilinaya, waana diintana waxa weeye waa Christian. Halka lagaga soo beerayana eeg, kaasaana hadhow jaamacad inta ka soo baxo kuu fadhiisanaya xafiisyada UN-ta, African Unionka, Carabta kuu fadhiisanaya, luuqad walba lasoo baraya. Hadhowna maskixiyan xaggii cilmiga xaggii sare ayaa lagaa degaya. Marka waxa weeyaan waxaana la ku hayaa innaga dagaalo fara badan, mid hoose, mid dhexe, mid sare. Nimanka caddaanka xagga sare iyo mustaqbalka dambe ayay nagu hayaan. Inaguna waxaan isku haynaa mid kaloo xasuuqa oo macawadaadkeenu, macane ganacsigeenu inagu bulshadeena ku hayo maaladuunye ah. Ayagu maaladuunya bay ka fikirayaan, laakiin bulshadeena ay si Hyderabad baan la tegay. Maalin walba waxaad arkaysaa intaasoo diyaarad baad arkaysaa Hindiya, intaasoo kun baa ka degta. Hindida way yaabtay, war Soomaaliya nationkan dhan ee wada xanuunsanaya. Waxay yidhahdeen Hindiya waa 1 billion weeyaan. Xanuunka Soomaalida ku dhaca dee Hindiya intaasa leeg oo billionka kuma dhaco. Why? Waa la isweydiinaya, because waa cuntada la cunayo, waa dawadan la siinayo. Eg, marka killerku ma aha uu Shabaab. Shabaab mooye yaa areed Shabaab baaba la qaatay oo Shabaab qaraxa ugu horeeya waxay ku dilaysaa lix qof, toddoba qof, sideed qof, soo maha? Waa marka dee shoobo kale iyo mid masiiba dhacda mooyaane. Laakiin ninkani magaalo dhan ayuu farmeysigii ku yaala Burco, laba farmeysi buu dawooyinkii keenaya, Buuhooduu keenaya, Laascaanood buu keenaya, Boosaasuu keenaya, Muqdishuu keenaya, Hargeysuu keenaya. Intaasoo farmeysi, intaasoo xanuuna ku dhacaya. Gabadhii canjeeladii laxooda dubaysay, intaasoo bur oo dhacay ayaa canjeelo loo dubaya. In carruurteedii baa wada caloosh buurnaanaya. War maxay cuneen? Maxaa lala soo Etoobiya geeya, halkan geeya, Hyderabad geeya. Adeega halkaasay nolosheena ku wada dhammaanaysaa. Marka cidda ka naxaysa runtii waa dadkan hor Ilaahay isku yimid oo aad dubba kow ka tahay dhammaanteenba. Adduunyaduna Ilaahay 7 cisho ku dhisay. Micnaheedu waxa weeye adduunyada xoog laguma gaaro, waxna xoog laguma wada dhiso.